Iyo Muuse Bixi, Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixiya, waan idin salaamayaa. Anigu waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kiliibkan u soo duuba haddii aa ilowdeen dee intii aad dhex gasheen balaayada iyo dunuubta iyo cadaalad darrada iyo dhiigga iyo mushkuladda iyo balaayada iyo xaasidnimada iyo munaafaqadda mooyaane, abwaaniintu ama fanaaniintu waxaa la yidhaahdaa yaa ehelu kalaam. Kelmaddaa ninkii garanaya baa garanaya. Caaqil ina biite iyo waa ninkiina caaqil ina biite, ninkiina caaqil ina biite iga gaadhsiiya. Waa raggii garan jiray yaa ehelu kalaam oran jiray wey. Waxaan oga socdaa yaa ehelu kalaam, yaa ehelu kalaam. Bal hadeeg, yaa ehelu kalaam. Gobolkii Tirool baan ka soo dhex hadlayaa, caasimaddii Innsbruck baan ka soo dhex hadlayaa. Yaa ehelu kalaam baa jiri jirtay kelmad la yidhaah. Waxaan kuu sheegaya oon kaaga digaya, waxaa ceeb baa ka qaadi doontaan haddii abwaaniinta iyo fanaaniinta heestaa tirisay haddaad sii daba gashaan idiin daran, tuka daran baa soo baxaysa. Haddaa iska ilowdaan ba ayaa idiin qurux badan. Haddii aad tihiin Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo qoladiinnii heegada la ohan jiray, waan idinla talinayaa caawa. Qofka marka Ilaahay eryanayo ee heestii la soo saaraaba meel goosan ee hooyadood goblamayso ee cawadood dhacayso, dee uma taagelaysid. Laakiin haddii isku daydaan oo aa isku daydaan ina aa qabsataan ama aa xidhaan, waxa ogaadaan mid kale oo candhalaabka goysa oo gurigeeduba ah iyo horta caalamkaba waa ku ceeboobaysaan haddii Xidigaha Geeska taabataan. Anigu iskaga hadha baan idin leeyahay. Xidigaha Geeska haddii aad taabataan, waxa idinku dhici doona erayo erayadan ka sii daran, erayo erayadan ka sii daran, qaar kalaa soo bixi doona oo tani waxay noqonaysaa meel sahalaahe. Maxamed Kaahinow, abwaaniintu il bay leeyihin, fanaaniintuna il bay leeyihin. Mar hadday hadlaan lagama daba hadlo, mar hadday hadlaan lagama daba hadlo, mar hadday juuqaanna lagama daba juuqa. Maydu iska ilaawi. Waba hadda eega sida lay sheegay, waxaa laygu yidhi fanaaniintii Xidigaha Geeska ayaa waryahaygii Midhinow Durinow ii sheegayaa in la daydayayo. Haddaad daydaydaan abwaaniinta iyo fanaaniinta, yaa ehelu kalaam weeyaanoo waa dadka la yidhaahdo yaa ehelu kalaam. Mar hadday fanaaniintu ehelu kalaam aad maqashay erey ku yidhaahdaan ood aad ereygooda daydaydo, mid kaloo mushkulada bay keenayaan. Waxaan ku leeyahay Maxamed Kaahinow, iska ilow, hadaydayn. So wasiirka arrimaha gudaha matid? Waan kuu digayaa, hadaydayn. Muusow, sow imaqli maysid? Lama xidho fanaaniintee ka daa, lama daydayo abwaaniintee ka daa. Waxay noqonaysaa inuu gurigiin bo'o, hooyadiin goblonto, cawadiin dhacdo, aa calaamaysataan. Bal dhegayso maansadan. Wuxuu yidhi: mar baan idhi tabaarada adduun toogo inankaaga kiyaad xidigaa u xidhayba toogaba haddaad doonaysid caawade. Kii yaraayad xidigaa u xidhay ma garanaysaa? Toogo waa halkii Cabdigahayri. Wuxuu yidhi rag dood leh oo deeq leh oo dirir leh baanu nahaye maadna dhegaysan. Rag dood leh oo deeq leh oo dirir leh baanu nahaye maadna dhegaysan, waxbaanu kaaga digaynaa. Wuxuu yidhi marka hore, wuxuu yidhi: mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tale xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beertaarkan dhinacaaga, mar baan idhi tolombiyo qabo oo tacabir oo jiido, mar baan idhi tolkaa nimanka laalistixgeli waaye. Haddii aa Xidigaha Geeska daba gashaan oo fanaaniinta aad daba gashaan, Muuse Bixow, tani waa meel soke. Waxaa iman doonta mid ay Ilaahay ku baryayaan, dabeetana amista ay qaadaan, dabeetana Ilaahay ka aqbalo. Dadkan Ilaahay baa abuurtay.
Aakhire meeshu doonayo dadka ha kala geeyo. Hadduu reer Gabdoon jannada geynayana isagaa leh. Nin baa ma habeen sheekaysanayoo markaasuu hadal iga dayn waaye, cadaabta iyo jannada iyo waxbuu ka sheekay. Ninkii baan ku yidhi, war waxaanu ku weydiinay, haddii Bilaal iyo Gabdoon jannada la geynayo, ma annagaa geynayna mise Ilaahay? Markaasuu yidhi, damaya Ilaahay. Saan ku dee Gabdoon iyo Bilaal, haddaba Gabdoon iyo Bilaal Ilaahay u daa baan ku idhi. Dee Bahdaynana Ilaahay u daa, dee Yoonisna Ilaahay u daa, reer Caylashana Ilaahay u daa, Isxaaqna Ilaahay u daa, Sugullana Ilaahay u daayo, Buraale iyo Wagarna Ilaahay u daayo, Irgini iyo Muusena Ilaahay u daayo, Xaamud iyo reer Rooblana Ilaahay u daa baan. Iminka waxaan ku leeyahay anigu waxaan ku leeyahay abwaaniinta Ilaahay u daa, halkaa ha ka qaadina, Ilaahay u daa, baddooda ha gelina, Ilaahay u daa. Haddaad u dayn weydo oo ay inamadaadii iyo aydaadii yaryarayd ee aad diran jirtay ee aan waxbaba ka qajiri jirin ee umusha kuu soo xidhi jiray ee gabadha fooshaa kuu soo xidhi jiray ee fanaaniinta kuu soo xidhi jiray, waad garanaysaa Muusowo, haddii aad ilowdiye haddii kaleba dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa laga raacay markay fanaankii xidhay, ay Hadraawi xidhay, ay abwaankii xidhay, ay Cabdiqays xidhay, ay Gaariye xidhay, waa tii oloshay. Waxani waa qudralla weeye. Abwaaniinta iyo lama taabto, fanaaniinta iyo lama taabto. Haddii fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo aad taabato, waad sii ololaysaa. Anu waan kaa yara naxayaa, ayaad sii wada ololayni. Imanka inta macawista yare hoosaa gubanaysee yaa ilaa qaarka sare soo gaadhini. Haddaad isku xidho fanaaniinta, dunida ceeb baa uga baxaysaan. Waa kow, Maxamed Kaahinow. Gabayaduna waa idin qabanayaan, waa laba. Dadka ehlu kalaamka oo dhammina way hadlayaan, waa saddex. Adduunkuna wuu ololayaa, wuu isqabsanayaa, waa afar. TikTokku wuu hilaacayaa, waa shan. Facebookku waa hilaacayaa, meel waliba way hilaacaysaa. Ummadda ha isku soo jeedinina ee abwaaniinta iyo Yurubgenyada la deydeeyo iyo odayga la deydeeyo iyo ciraha la deydeeyo iyo fanaaniinta la deydeeyo iyo dhallinyarada la deydeeyayo iyo abwaanka sameeyey heestee la deydeeyo, intaba iskaga bay. Waad ka bayri weyday. War bal Samaroon oo ka markhaati haada. War nimankii Maxamed Casi abwaaniinta lahaa may? War nimankii Samaroone abwaaniinta lahaa may? War dadkii Soomaaliyeed ee wax qori jiray, waxna akhriyi jiray ee garan jiray abwaanku barta uu duqeeyo dhammaan waynu wada garanaynaa, ilen dad Soomaaliyeed baynu nahay. Haddaad Somaliland tahay iyo haddaad Soomaaliya tahay iyo haddaad Daaroo tahay iyo haddaad Isaaq tahay iyo haddaad Samaroon tahay be ilmaadeerayaal, waxaan baaq dheer halkan ugu soo dirayaa Maxamed Kaahinow, Muuse Biixiyow, waan idiin digayaa. Xagga Ilaahay baan idinka digayaa, xagga bulshadaan idinka digayaa, xagga balanbalkiinaan idinka digayaa, xagga hooggiinaan idinka digayaa. Ha taabanina fanaaniinta daydaysaan, lama taabto. Waa birmageydo, waa birmageydo, waa ehelukalaamo. Ehelukalaam baa la yidhaahdaayo. Mar hadday ehelukalaamku dhiisha ku saaraan, waad soconaysaa. Haddaad soo xidh mas baa waxaa la yidhi baalkan maska la yidhaah. Muuse Biixow iyo Maxamed Kaahinow, bal hadda maamaadaa dhegaysta. Baalkan maska la yidhaahdo, baalkan maska la yidhaah ayaa waxaa la yidhi siduu wax u daydeeya uu cuno, wedh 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 wedh, wuxuu socdoba, wuxuu socdoba. Bal haddee wuxuu socdoba. Horta ma lay maqlayaa talow mise waan iska duryamaya? War ma lay maqlayaa? Meel baan ku jiraa shaqaahe. Ma lay maqlayaa talow? Waa soo gaabinayaa. Dabeetana wuxuu yidhi maskaasi siduu u socdo ayaa bahal qoroto la yidhaha buu qabtaa Muuse Bixow. Qorotadaa markuu qabto, wuxuu moodayaa kuwii uu cuni jiray, iyaduna waa su socotaba. Dabeetana markuu qorotadaa qabto, uu qorotada sidaa u qabto, ayuu gartaa markuu dhadhamiyo inay tii halista ahay tahay. Hadduu tufo wuu dhimanayaa, hadduu liqana wuu dhimanayaa. Bal hadda eeg maskaa waxaa haysta tabtii baa tiin maanta. Haddaa Yurubgeeye daydaydaan oo qabataan, waa dhimanaysaan. Haddaa Yurubgeeye qabataan, horta waa dhimanaysaan. Haddee tabta maskaa wey. Maskaasi qorotada markuu qabto Haddii uu liqana wuu dhimanaya, haddii uu tufana wuu dhimanaya. Iminka haddii Xidigaha Geeska qabataan waa dhimanaysaan oo waa idiin dhamaata ceeb. Haddii daydaydaanna waa dhimanaysaan, haddii soo xidhaan waa dhimanaysaan. Marka waxaan idin odhan lahaa, Xidigaha Geeska iyo fanaaniinta iyo abwaaniinta u dhiibay intaba iskaga baydha, waa ehlu kalaame. War Maxamed Casow, balu sheega. War Maxamed Casi talo mana maqlaya? Ibaakaa la idinka qaad Maxamed Casow. Waa dadkii mana maqlayaan ehlu kalaamka ahaa ee abwaaniinta lahaa ee abwaaniinta garanaya? Maxamed Siyaad Barre waa laga raacay, waa laga raacay. Hadal waxaan ku soo goynaya anigoon hadalka badinayn: Yurubgeeyaha daydayn yaad eedine, odayna ha daydayn yaad eedine, fanaaniinta kale ee la socotana ha daydayn yaad eedine. Fanaaniinta iyo abwaaniinta lama daydayo. Muuse, waad garanaysaa, Maxamed Siyaad Barre markuu Gaaliye xidhay baa laga raacay, markuu Hadraawi xidhayna waa laga raacay, Cabdiqays markuu xidhayna waa ayaa laga raacay. Maxamed Kaahinow, haddaad doonayso inay dunidu isqabsato oo social mediahu qarxo oo Facebookyadu qarxaan oo inta ameeska ah iyo inta khatarta ah iyo inta abwaanka ah iyo rag badan oo guda hoosta fadhiya oon weli aan gabyin, weli aan hadal, oo ehlu kalaama oo ehlu kalaamka aanu naqaano bartay goostaanba inay kusoo goosanayso, ha taabanina Yurubgeeyo, ha taabanina Xidigaha Geeska, ha taabanina abwaaniinta aad daydayaysaan, ha taabanina. Waa taabateen, tabta maska ayuunbaydu dhiman doontaane. Mana xidhi kartaan. Haddaad soo xidhnaanna raagi maayaan, haddii aad daysaanna waa ku badbaadaysaan. Laakiin haddii aad isku daydaan in aad daydaydaan Yurubgeeyo oo aad daydaydaan Xidigaha Geeska oo aad daydaydaan dadka ehlu kalaamka ah, Ilaahay baa ka hadashiiyey, annagu lamaanaan hadal oo kamaanaan hadashiin. Abwaanka heesta sameeyeyna annagu lamaanaan hadal oo kamaanaan hadashiin. Waa ehlu kalaam baa la yidhaha dadkan. 2da ilaa 1day samaynayaan hadday doonaan, waxan 3day samaynayaan hadday doonaan, 1day samaynayaan, 12ka. Mar haddii ay saacaddu 12ka gaadhaanu ku warranay. Maxamed Kaahinow, malaa labadii qalbi baa ku madoobaaday. Muusow, malaa adigana qalbigii baa ku madoobaaday. Marka aynu samaynaynaynu dowladdii Maxamed Siyaad Barre aynu la halgamaynay ee aynu samaynaynay heesaha ee aynu samaynaynay, haddaanan hayayda hulmaha iyo tiisa hororka afweynada markaynu haynay, waxa weeye dad badan oo ehlu kalaam oo wax laga aqbali jiray baa jiray oo abwaaniinta iyo fanaaniinta ah. Waxaad yeelaysaan oo aan idiin soo gudbinayaa, ummadda Somalilandna u soo gudbinayaa, dhammaantiin bali dhegaysta oo haddii aad abwaaniintaa xidho, haddaad fanaaniintaa xidho, meel alliyaalo meel aad martay iyo meel alliyaalo meel aad marayso iyo meel alliyaalo meel aad istaagayso iyo meel alliyaalo meel aad ku baxsanaysaa ma jirto. Ammaan ha idinka helaan, erayadoodana u nabadgeliya. Erayadana iyagaa wata, Ilaahay baa erayadan wata, hadallada ka soo baxaya Ilaahay baa wata, waxan Ilaahay baa qarxinaya, Ilaahay baa idin eryanaya. Ummadduba idin eryan mayso. Khaatiyaan bay ummaddu iska kiin taagtay, qarankiibaa khaatiyaan iska kiin taagay, wixii oo dhan ba ma garanaysa. Haddaba abwaaniintu goorta ugu dambaysay hadlaan, daaha wax ka qaadi maayo haddaad soo dirto. Mid le in Soomaalida Xabashidaa noo dhaanta waxba ka qaadi maayo. Erayadan waanu dhegaysanay oo waa erayo waaweyn, waa erayo samada iyo aradkaba ka yimi. Ilaahay dadka af Soomaaliga baray ee xikmadda baray ee kalaamaysan baa abwaankii sameeyey. Meel fog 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 buu ka keenay. Maadaamuu meel fog ka keenay, intanoo kale daaha kama jawaabi karo. Inan yaroo in meelaha dee in jooga maaragteen, meelaha yaryare dameeru waa kuwan riska daaqa, riska waa kuwan daaqa dameeru. Inan yaroo riska daaqaya oo riska daaqaya, abwaaniinta waaweyne ereyada noocana sameeya kama jawaabi karaan. Daahaan ka jawaabi karin, mid kale aan ka jawaabi karin.
Ka xitaa ka jawaabaa ololaya. Ha isku taaban Daahoy. Daahoy, haddii laguu yeedho afartii midhaad odhan jirtay Soomaalida Xabashidaa noo dhaanta, maanta way dhaaftay. Annaga Soomaalida Xabashidu nooma dhaantay, Dhulbahantaa noo dhaama. Annagu ninka Dhulbahante ayaa ninka Xabashiyeed nooga wanaagsan, oo ninka Soomaaliga ah ayaa dee Soomaaliya oo aan u hoyan karaya. Anigoo baadidoona ninka Dhulbahante waan u hoyan karayaa, ninka Hawiyena waan u hoyan karaya. Hadduu geela iyagu cararo oo meesha iyo aada waraabo uu geela reer Gabdoon dido iyo Bilaal uu dabeetana orodkiisu nala galo Hawiye, dee Hawiye anagii caaqilkii ina biite markaynu geela raadinno, Dhulbahante waa u sii hoyan karaynaa. War niman Isaaq qabaanu noo muslina, Hawiyena waa u sii hoyan karaynaa, ilan geela raadkiisii baanu haynaa, adeerow. Laakiin Xabashiga dee waxaan ku idhaa ma garanayo, madhinow durunoo ma garanaye. Xabashiga aniga ninkaas Sabaroon baa iga xiga, ninka Soomaaliyeed baa iga xiga, ninka Soomaaliyeed baa islaama, ninka Soomaaliyeed baa magaca Soomaaliyeed dee naga dhexeeya. Laakiin Somaliland baan ahaybe. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad iskugu dhowaato ood inamadii yaryaraaye aad soo diri jirtay ee odhan jiray ee daaha lambarwanka ka ahaa, ha Soomaalida Xabashi baa noo dhaanta, Soomaalida Xabashi baa noo dhaanta, gaalka ayaa noo dhaama Soomaalida, annagu waxaa garan mayno. Ilaahayow yuu noo dhaamin gaal nin muslina. Ilaahayow Daahoy, Ilaahayow yuu noo dhaamin saaxiib Xabashi midhinow durunow danaanowda hayo naan afgaranayn. Nin Dhulbahantoonu afgaranayno ayaa annaga 88% nooga wanaagsan oo walaalina ah, oo nin ashahaadanaya aan ninkaa Dhulbahante iyo ninkaa in Daarood iyo ninkaa Hawiye ayaa dee Soomaaliya, oo dee ninka Soomaaliga ah iyo ninkaa Samaroon ayaa dee af Soomaali iyo islaamnimo iyo dadnimo iyo karaamadda aanu wadaagaynaa. Dadku kala mabda ha noqdaan oo Somaliland iyo Soomaaliya iyo khaatimadooda iyo riwaayadooda iyo dhufladooda iyo caashatuuradooda iyo waxay doonaan ba haystaan. Laakiin erayadan iminka aad ku eryanayso inantan iyo abwaaniintan iyo fanaaniintan, heestan aad ku eryanayso, heestan xagga samadii aragtay ka timi, abwaanka u dhiibayna waa lala soo hadla, ruuxaantii wax sheegi jirtay baa la soo hadashay. Run uunbay sheegeen, ciidamadayna ka soo cararteen unbay sheegeen, qarankiina jebiseen unbay sheegeen, taladiinnu inay xumaantunbay sheegeen, wax kale may sheegin. Haddii laakiin isku daydaan ina xidhaan, waa ay ka sii daraysaa.